Leenahay waynu ku kala rawaxaynaa, waana kaba dambaystii, waa nihaayadii. Ma maqlaysaa? Kii harakow watow qaado, kii misir ku karinayo qaado, kii karaaciin ku karinayo qaado. Nin walba wixii aad meeshan la timi xafadiina la qabo. Taasi waa intaa. Wadaa maqlaysaa? Cid naga caawisay miyay jirtaa buurta oxiyo ciidan ah? Technical issue-ga idinkaaba dacaayadoo yidhahda lacag baa lagu soo dejiyey, lacagtaa miyaa bixiseen? Suuqa iyagii waa hayna wuu gubtay, Wajaalana reeraha bakhaarada ugu badan uu ka gubtay baanu nay. Sacad Cali Shirowe miyaanu nay annagu? Miyaa bixiseen? Magta ugu badan baana lagu xukumay oo milyan sare u dhaaftay. Suuqyadaydina way gubteen, ganacsiga iyagana hoos buu dhacay, shirkadaha iyaga iyo ganacsada tatayadayadana saadiyo lacagihii dhaqaalihi waa lagala baxo, wada shakigii dalka ka dhacay daraaddeed. Xaggeenu ka keennay? Miyaana weydiiseen halkaanu ka keennay annagu qofulinta qodobadayada? Miyaa weydiiseen odayaasha meesha fadhiya ee qira jabaanta idinla yimiye markiiba idinka aqbalay? Miyaa weydiiseen ee aanu saxiix iyo shaambadda ugu dhufanay? Miyaa weydiiseen sida ay ku keeneen magta? Miyaa weydiiseen siday ku keeneen gawaadhida? Miyaa weydiiseen sida wixii buurtaa ka gaadhay? Maya, idin weydiin mayno. Wallaahi naanaan kuwa xukumay iyo kuwa lagu xukumay midna aanaan weydiinaynin. Ee wixii naloo xukumay ma dhacayaan mise ma dhacayaan? Taasaynu ka wada hadlaynaa. Erga dambana yaynaan ka wada hadlayn. Dhadhan male oo qiimo male oo qaaya male oo aamin male oo wada hadal male oo karaamo male oo sharaf male oo hadal male oo ku noqosho male. Erge ka dambaysa ergadiinasan weyneyn iyo xukunkay dhacay ee caalamkuna soo hambaliyey waxay la mid tahay heshiiskii Sebtembar ee doorashada dalka Soomaaliya lagu qabtay ee ka dhacay Koonfur Galbeed ayay la mid tahay. Heshiiska iyo roadmapka la saxeexay ee la qaatay ee Maraykanna soo hambaliyeeyey taasay la mid tahay. Kaasi wax ma ka jirayaan mise kama jirayaan? Anigu waxaan aaminsanaya inay ka jirayaan oo ay qofna choice lahayn, qofna inaanu choice lahayn, oo aanan anagu choice lahayn, oo dhiiga iyaga in lagu xalaashado ay xaq ahayd. Taa weeye. Kalsoonina waanu ku bixinaa, odayaashaydu way ku dhiibeen, annaguna waan ku waafaqay oo beenaale miyihi. Muttafaqun caleyhi baan niri. Horta iska socda inta la isqabsan lahaa ee reerku laba kala noqon lahaa ee iyaga iyo annagu aanu iska hor iman lahayn. Muttafaqun caleyhi weeye. Laakiin tan iyagaa ku qasban inay hogaamiyaan. Aniguna waxaan idinku dhaaranayaa Liibaan ahaan inay meesha koowaad ay ka bilaabanayso bartanka magaalada Hargeysa ay tahay, oo saldhigga iyo airportka iyo suuqa magaalada Hargeysa reerkii lahaa la wareegayo. Taasaan idinku dhaaranaya. Hadday been noqotona waynu isugu imanaynaa. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyahay. Haddaba maqlaysaan inaan nin dambe oo Garxajisa oo buur koraya aanu jiraynin oo suuqa Hargeysa laydinku imanayo, oo Caddaguda ku qasban yahay inuu horkaco inta Hargeysa socotaa, oo uu ku qasban yahay. You have no choice. Isagaa gala dagaalka u saxeexay, asagaa saxeexay inuu hogaamiyo. Ma maqlaysaa? Meel uga baxayaana ma jirto. Lakiin waxaan idinku dhaaranaya bilaahi oo tallaahi ah, magaalada Hargeysa bartankeeda ayaa lagu kala baxayaa oo qolo waliba xaafadeedii ku noqonaysa oo deegaankeedii ku noqonaysa. Taana waxa weeye de nin waaba doqonba ninka ka hadlataa ee yidhahda maxay taasi u dhacaysaa. Waa doqon, waaba doqonba. Qof fikirayaba maaha, waa mukhawal, waa sakhraansan yahay, gaasta dhacday buu cabaa, caadi maaha. Qofka odhanaya maxay u dhacday iyo maxay ku dhacaysaa in ummadda kala tagto, maxay ku kala tegaysaa? Ummadda sharci isku hayn waayey, ee xukun dhaqameed isku hayn waayey, erga dhex gashay isku hayn weyday, ee islaamnima isku hayn weyday, ee dastuur kala saare la waayey, ee ay adduun kala saare la waayey, xabadaan erga lahayn oo ergadina soo dhammaato kaadhkii u dambeeye la xoqday ayayna kala saaraysaa oon joogsi lahayn oo nihaayadoo kala dambayso, nin waliba deegaankiisa u tashanayo, oo aan buur loogu golaaftamaynin, bartanka magaalada Hargeysa caadi loogu kala baxayo, oo bilaa quusa, oo bilaa rajaa, oo quus taagan, oo bilaa rajaa. Buurta ka saarani raju lahaa aqbali mayno doorasho urureed, laakiin ka berriga iyo bartanka magaalada soo galaa waa quus. Quusna waxaa ka dhigaya ergadii u dambeysay Habar Jeclo kitaabka xoqday. Markaa kuma jirno, aan idinku celiyo, kuma jirno Star War baarlamaan, kugulama jirno Muusow Star War Commission, kugulama jirno Sacad Cali Shirow miisaaniyad waan hayaa iyo ma hayo. Doorashadu inay Noofembar dhacayso waa qasab, inay isa saartayna waa qasab. Soo laba qodob iyo kii cafiska may ahayn? Intaas waa qasab, barya maaha. Wallaahi inaanay barya ahayn oo bilaahi inaanay barya ahayn oo tallaahi inaanay barya ahayn. Qasab bay noqotay gawaadhidaydu inay soo degaan. Qasab bay noqotay buurta aanu ku dalxiisayna ku leedhsanayna in la yidhahdo ka soo degaan. Ma maqlaysaa? Qasab bay noqotay magacaanaan Ilaahayna nagu xukumin. Haddaa aqlaysaa?
Saxiix Albukhaariga iyo Riyaadu Saalixiinka iyo Kitaabulqudsiga intaba aan laga helaynin inaanu qaadanno oo lacag baad aanu bixinno. Odayaasha iyadana intaan ogay ay ka gaadheen bil dhan la daaladhacayeen, mid dhagax ku kufa iyo mid sayloon lagu rakibo iyo mid geed ka dhaca, iyo intay ku qaadatay aan ogaa ciqaabtay ka soo muteen. Waa fahamteen? Annagana sbiidhkii iyo tareenkii in dhagaxna looga dhigay laftiga iyaga cadhay nagu ahayd aanu dirqi ku liqnay. Labadaasoo ishelay iyo waxa weeye kalsoonidii oo luntay iyo inaan Hawiye iyo Ciise iyo Daarood maanta ergey noo noqonaynin baa kitaabkaasaa yaalla oo jeexan, waana muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqaya. Waxaan filaya Habar Jeclo inay shaambadaynayso, ay waafaqayso oo aanay aamusaynin. Qodob ka midii hadduu jabo, dhanka kale ee qodobada habeenba riwaayad meel ka soo jiraya. Waxay ila tahay Habar Awal inay shaambadaynayaan xadiiska kala tagga ah ee qasabka ah ee muttafaqun calayha aan hadal ka imanaynin, waa muttafaqun caleyh, si toosa inay u shaambadaynayaan. Waxay ila tahay qof Garxajis oo damiir leh oo dalka iyo dibadda halkuu doonaba ha joogee inaan shaki kaga jirin inay tahay nihaayadii iyo kaba dambaystii oo wax damboo hadhay aanay jirin. Wasaaka oday iyo madax dhaqameed iyo caaqil gala dagaalka mooyaane oo ka baxa deegaanka iyaga mooyaane inaan wax dambe oo inoo harsanay aysan jirin oo aynu labadeennu ku murannaa. Qof Garxajisi, sabi iyo dhallaan, carruur, ciroole, duqay iyo waayeel, war waa nooga baxa deegaanka. Nihaayaddu waa intaa weeye maalintaa inaanaysa dhacayn anaa og oon caqliyadaasi caawa olin oo nihaayadda dalka taalla iyo waaqaca dalka yaalla xisaabta lagu darsanayo, oo halkuu rag taagan yahay xisaabta lagu darsanayo, oo inaanu beesha iyadu olole kambayn ku jirto oo doorka iyagii ay tahay xisaabta lagu darsanayo. Haddaa maqlaysaa? Iska daa taasee codka jeebkiina ku jira ee joyskiina ah ayaanu sugaynaa. Sugi mayno inaan ergey wax laga sheekeeyo. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa qaarra ka hadlayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Codka Gabiile yaalla ayaa beesha iyada saaka u xisaabsan, codka Caynaba yaalla u xisaabsan. Haddii la doonayo dal iyo dowladnimo inay dhisnaadaan oo rag wax wada leeyahay, ninka 32 sano marna adeerkii maamulaya cashuurtayda 150 milyan caawa inuu Kudhaa cod kuuma hayo, dee cadaawad baan u arkaa. Markaagii maaha hadduu yidhaahdo ama cod ha lagu keeno ama dimuqraadiyad ha lagu keene, cadaawad qaawan baan u aragnaa. Ka daayaan dalaa nimanka maalin walba City Plaza iyo Hodheel Mansoor intay ku shiraan codadka isugu shubaya. Waxaa lagu dowladeynaya doolarkaygiiye, deegaankaygiiye, carruurtayadii lagu dalcunayo, carruurtoodii ka shaqaalaysiinaya, dekadii gacanta ku haya, airportkii la wada leeyahay, dekadii qabiilaysantay ee 16,000 oo shaqaalaha ku dul daawanayno, inay yidhaahdaan cod idinma hayno, basha cod baa lagu kala badinaya. Taa lafteedaanu anagu u aragnaa weerar qaawan oo daawadu nala leeyahay. Waa doorka iyagii baanu aaminsannahay. Codka jeebkiina ku jira inaad caqliyad ku bixisaan baanu aaminsannahay. Wada noolaanshaha iyo wada joogga inaad ku codaysaan baanu aaminsannahay. Iska daa heshiis jabee. Inuu heshiis jabo iyada equationka iyo khariiradda nooguma jiro. Wixii filan waaya wixii ka dhalanayana waa garanaysaa. Equationka nooguma jiro. Qof kasta oo caqli leh oo Garxajisa uguma jiro. Ma maqlaysaa? Nooguma jiro xisaabta. Anaa adduunka ugu shaki badan, optimistic mayhiyo, pessimistic baan ahaa. Haddaa maqlaysaan? Dadka adduunka ugu negativeka badan laana 8 sano oo nabad sugidaan dhigta, aabbaha khaakhayiraad aana. Waa fahamtay? Dowladda Ingiriiska ay maal gashatay oo college iyo jaamacad bay iga qalin jabiso, shahaadaday siisay, iyo waalidkii dhalo igu tabcayo dabcan dadaashka qaybta ugu weyn lahaa. Wada shaki baana shaqadaydaa sidaas. Haddaa maqlaysaa? Haddana ka hadli maayo baarlamaan baa sidan yidhi Sabtida iyo Xadda iyo Siniinta u dhacay. Haddana ka hadli maayo xubin commission ayuu Muuse guddi u saaray. Maxaase ka hadlayaa? Nofembar inay doorasha dhacayso, waddadeedii lahayo. Haddaan waddadeedii lahaynin, waddadii kaleaan diyaar garowgeedii u gelaynaa. Ma aha inaynu ka hadallo waddada iyo heshiiska Habar Jeclee jabay. Waddada diyaar garowgeedii baynu gelaynaa. Nihaayada shalay ururada furan iyo ma furna ayuu wixii dalka ka dhacay ka dhacay. Wixii dhinteena intaasun bay ku dhex dhinteen, wixii qas dhacayna intaasun bay ka dhex dhaceen. August, August, ma maqlaysaa? Saaka islaamnimo ma jirto oo heshiisnimo ma jirto oo dastuur ma jiro oo guurti ma jirto oo doorasha ma jiro oo wax laysku xukumaa ma jirto. Ninka nala soo hor fadhiisanaya waa ina iyo maxaase ka dhalanaya? Ma isweydiiyo waxa ka dhalanaya. Haddaa maqlaysaa? Taariikhda tan iyo qiyaamaha saddexdaa ceelaynu ku noolnahay, wallahi inaan cidi wax isweydiinaynin, wallaan cidi wax isweydiinayn baan ku idhi. Ceelka Burco iyo ka Ceerigaabo iyo ka Berbera iyo ka Hargeysaynu ku wada noolnahay, wallaan cidi wax isweydiinaynin.
Wallaan geed hadle cidiisu ku wada sheekaysanaynin, wallaan talis aynu wada leenahay kulaynugu xukuma mooyaane ku aynu isxukunnaa ka dhisnaanaynin. Waayo, ismaba xukumi karno, isma qaban karno, dhexdeenna ma geli karno. Wixii aynu sheegnaa waa been, dowladnimadaynu sheegnay waa been, dadkii inala joogay been bay noqoto, way tegeen. Quwaddii aynu sheeganay been bay noqoto, waa la jabay. Dimuqraadiyaddii aynu sheeganay been bay noqoto. Beelihii wada joogay axdiga ay galeenna been bay noqoto. Axdi dhaqameedkii la isugu yimina been buu noqday. War ma diinta Israa'iil baynu markaa ku wada noolaanaynu dowlad cusub ku dhisanaa, mise kitaabka muxuu ahaaye Katoliga ayaa innaga iyo Muuseyna kala saaraya? Waa kitaabkee kitaabkayna kala saaraya? Ma Roman Catholic Church bayna soo kala dhex gelaysaa? Ma macatab baynu isu xidhannaa oo aynu isku xukunnaa? Kee baynu isku xukunnaa? Kaynu isku xukumayno iyo kaynu ku wada noolaanayno soo tilmaama. Markaa kaynu inagu dhexdeenna ku wada noolaanayno tilmaama, baara kitaabkiina kasoo baara. Markaad tirahdeen heshiis baa jabaya, ma jabayo, mana jabi karo, mana dhaqaaqayo, sidiisuu ku fulayaa. Miisaaniyaddeedaa la bixinaya, commissionkaa qabanaya doorashada, xeerkaa la ansixinaya, sidaasaa ballan ahayd. Almuslimuuna calaa shuruudihi. Ciddii ka baxda aanu ku daawane, ceelka soo istaag. Ma maqlaysaa Muuse? Haddaad ka baxayso u sheeg Habar Jeclo. Habar Jeclo hadduud ka baxayo ood aamusayso, aamu, annaguna daawadeelaan ka noqono. Ma maqlaysaa? Ila iyadaa xukuntee, iyaday shaqadeed ahayd Habar Jeclo inay daba gasho. Haddayse ka aamusto waa muttafaqun caleyh weeye, fili lagu wada socday buu noqonaya, may ahayn ergo markaa caadi. Ma maqlaysaa? Muttafaqun caleyh ayuu noqonaya. Annagu cidna kalamaanaan tashan qodobadiina lagu xukumay, cidna nagana lama shaqayn qodobadiina lagu xukumay, hadalna kama dhalan qodobadiina lagu xukumay. Ma maqlaysaa? Lacagteeda iyo tacabkeeda iyo dadaalkeeda iyo rafaadkeeda odayaasha yada dhakada ku qaatay. Xaalad kastoo jirta, waddo kastoo jirta, dariiqo kastoo jirta, way kasta oo ay u marayaan iyo maalin kasta iyo habeen kasta iyo soo jeed kasta ay u marayaan in qodobadaasi fulaan wixii iyaga ka khuseeya ayay u mareen. Marka waa dareen aanu ku dhammaystirannahay, sheekh iyo shariif, dal iyo dibad, in ay taasi tay la wada noolaan maayo, hala kala tago. Annaguna xadiiska waxaanu leenahay muttafiqun caleyh. Maaha tani doorasho laysku haysto, noqon mayso doorasho laysku haysto, noqon mayso ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa, noqon mayso doorasho dib u dhacda, noqon mayso isa saar iyo tii madaxtooyadaa soo horraysa iyo way kala dambaysaa. Waxay noqonaysaa ina kala kaxeeya. Ciddii tidhi ayaa waajiba, maanaan odhan ina kala kaxeeya. War xeerka inoo kala akhriyaynu nidhi, waxaa tidhaa waanu idiin kala akhriyaynaa, qolana intaa fuliso, qolana intaa fuliso. Laakiin haddaa ku heshiisaan ina kala kaxeeya oo kii xukumay iyo kii lagu xukumayba ay yidhaahdaan ina kala kaxeeya.